Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadeen meel kastoo aad naga daawanaysan dunida dacladeeda. Waxaan nasiib u yeelanay inaanu xafiiskiisa ku booqano maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Maxamed, ugu horreyn waxaan weydiinaynaa bal halkay idin maraysaa, Maxamed maareeye, shaqadii beebabka iyo nadiifintii beebabka?
Xafiis sare Axmed Cabdiraxmaan Hersaalo iyo bahda Sahan TV ba waan idiin mahadnaqaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Hawshii maalintii dhaweyd aan ku dhawaaqnay ahaa in dhuumihii cusbaa ee magaalada la dhigayey iyo kaydadka cusbaa la dhisayey oo dhammaa 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha oo waaweyn iyo yarba isku jira oo magaalada Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan ku hareeraysa dhex mara, afarta keydee waaweyn iyo kii yaraa iyo 278 kiyoostooyinka ama kaalmaha meelaha dadweynuhu ay ka dhaansadaan biyaha aanan qasbada u xidhiidsanayn. Waxaynu wadnay waxay waa nadiifin tijaabooyinkooda horeynu wada dhamaystirnay shaqadaas. Waa beebabka in la nadiifiyo markii ugu dambeysay oo loo diyaariyo inay diyaar u noqdaan in biyaha magaalada waraabin karaan. Marka hawshaas si fiican bay socotaa. Degmada Maxamed Haybiye waxaan ka bilownay Maxamed Mooge, si wanaagsan bay u socotaa, wax cillado badan may soo bixin. Waxaan rajeynaa muddo dhow in lasoo afmeeri doono. Waxaynu nadiifinayna waxa weeyaan dabcan waa dhuumihii cusbaa iyo kaydadkii cusbaa.
Waa tahay maareye, markii wargelinta hore aad soo saarteen dad badan baa u qaatay in dhammaan systemkii biyihii socday xitaa dee nala soo hadlayba oo yidhi miyaa biyaha dhammaantii chlorinetan badan iyo ay ku soo dhacayaan, waxay u qaateen in systemkii dhammaantii la wada nadiifinayo. Bal dib aynugu noqon halkaas.
Maynaan tijaabinayn, waxaan nadiifinayna wuxuu ahaa waa dhuumihii cusbaa. Macnaheedu waxa weeye kuma jirto nidaamka biyaha Hargeysa iminka ku cabtee shaqeeye guryaha kala duwan ee degmooyin kala duwan Hargeysa ku yaalla ku xidhiidhsan. Systemkan aynu tijaabinayna ama dhuumahan iyo kaydadkan aynu tijaabinayna waa qaar xaafadaha dhex yaalla, laakiin weli guryo si toosa loogu xidho gudahooda biyuhu kasoo dhacaya ma jiro. Dee weli hawshaasi way harsantay. Marka waxaanu tijaabinaynay maaha, waxaan jeclaan lahaa haddii halkaa inuu yimiday madmadow inaanu ahayn magaalada Hargeysi dhuumaha iminka biyaha ka cabto iyo barkadaha ay ka cabto ee iminka degmooyin kala duwan ka cabaan maaha, shaqo iskuma laha, way kala duwan yihiin, isma dhex gelayaan. Waa dhuumihii cusbaa ee 166 kilomitirha, afartii keydii waaweynaa iyo kaydkii yaraa magaalada Hargeysa laga dhisay weeye. Waxaanu tijaabinaynaa, waxaanu nadiifinaynaa, may ahayn systemka shaqeeyma.
Waa tahay maareye, waxaa jiray ceelal badan aa qodeen iyo barnaamijka dhinaca ka wadeen waqooyiga, halkee wax idin marayaan ceelashii?
Mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisa labaad oo ah hadda kan socda wuxuu ka kooban yahay waa laba shaqo waaweyn. Shaqo waa taa magaalada gudaheeda oo iminka inaga dhamaatay alxamdulilah, wixii xaalxaale socdana bisha toddobaad faraha laga qaadi doono, oo ay weheliso warshadda qashinka qoyan ee wakaaladda biyaha Hargeysa ka hirgelinayso maxaan agagaarka buurta Naasa Hablood. Talabaadna waxa weeyaan waa ceelashii la qodayay. Ceelasha la qodayay wakaaladda hadafka ugu yara dhigatay wuxuu ahaa in la gaadho lix. Kii afraad baan dhamaynay, kii shanaad baa imika socda. Marka afar ceel baa lagu guuleystay runtii. Taasna waxa weeyaan micnihii gebagabadii baynu kusii dhownahay. Shaqadii magaalada gudaheeda way naga dhamaatay, ceelasha qoditaankoodiina badankoodii waynu qoday. Waxaa nagu harsan waxa uu noqonayaa si wejiga labaad ee biyaha Hargeysa si rasmi ah ugu dhammaado waxa weeye ceelashaa la qoday, dee ceelba meel buu ku yaalla, Ceelashaa in biyahooda laysku soo xidho, qasabadii ceelashaa biyahooda soo wada qaadaysa gedeble keenaysa lasoo dhigo.
in la isku wada xidhnaa.
Taana iminka warbixinteedii waxaanu ka tashanaynaa madaxweynaha qarankana waanu gudbinay. Waxaan rajeynaynaa taana oo noqonaysa waxoogaa maalgelin oo u baahan dhuumaha ceelasha laysku xidhay. Waxaas qorshaheedii iyo taladeedii waan ku jirnaa. Inta nagu harsan waa intaas, laakiin shaqada weyne magaalada ka socota waxaa shaqada magaalada gudaheeda, taa waan dhamaynay. Marka sanadkii hore anagoo ka fikirayna markay shaqadani dhammaato inaanu dibdhac kale nagu sii iman baanu raadinay wakaaladdu riiga iska leedahay in la raadiyo, waayo haddaynu isnaa ceelashaa la qodayo u raadiyo maalgelin oo qandaraasyaa lagu bixiyo, waxaynu dhaqaale ahaan ka dabaalan karayno may ahayn. Markaa sida jabane macquulka waxaan u aragnay riiga wakaaladdu leedahay karno. Riigaasaa berigii xitaa aan la xiriirna bangiyada gaarka loo leeyahay dalkan kuna dhisay maalgeliya, oo bangiga maxaa Dar es Salaam Bank uu noo sii maalgeliyey. Iminkana runtii shaqadaynu u baahnayn badankeedii qabtay.
Waa tahay maaraya, riigad soo baran soo hadal qaaday dhowaan markii madaxweyne ku-xigeenku uu furayey ceelashii, ceelkii afraad iyo ceelkii saddexaad, aad buu bogaadiyey riigaasi. Riigaasi wuu idinka daboolay miyaa, maxay tahay baahidii badnayd oo adiga soo hadal qaaday ee idinka haysatay xagga ceel qodista iyo xagga soo karaysiga riigaga kale?
Axmed, horta riiga ujeedadii aynu keenay oo ahaa inuu ceelasha u qodo wakaaladda biyaha Hargeysa, markaan aragnay ceelka lacag lagu bixiyo qandaraaskiisa la bixiyo badanka inaanu guuleysan, qandaraaska hadduu kaa baxayna lacagtii aanay kuusoo noqonayn, horta ciladan u keenay taasay ahayd. Laakiin muhiimaddu waxa weeye wax kastoo aynu samaynayno waxaanu ku samaynaa waa cilmi baaris, in la baadho baahidaynu qabno, in la baadho noocaynu u baahannahay, Iyo in sidoo kale la sameeyo dadkii aqoonta u lahaa ee waxaan maamuli lahaa ee ka shaqaysiin lahaa. Marka riigu runtii baahidii aynu lahayn wuu daboolay, oo ahaa inaynu ceelasha Hargeysa ugu qodno si ka jaban sidii hore lacagta inaga bixi jirtay, oo ceelkii naga khaldama aynu ka guurno. Dee maadaama aynu qalabkii lahayn, hadduu ceel fashilmo, iminka intan afartan ceel aynu qodno waxa weheliye tiro ceelalo iyagu ama biyihii loo baahnaa laga waayey ama farsamo ahaan cilado ka yimaadeen oo laga guuray, kuwaasoo kale dee lacagtoodu Dee inamay soo noqoteen.
kusoo noqon mayso.
Lakin imika waxay naga baxun maadaama aynu qalabkii lehna waa shidaalka iyo waqtigii laga shaqeynayay. Marka horta ujeedadeenu ka lahayn way fushay, alxamdulillah.
Wata aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Axmed Daarood, oo xafiiskiisa waraysiga kooban aan kula yeelnay. Maareey, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Axmed Cabdiraxmaan Hersaalo, waan kusoo dhaweynaya Sahan TV, aad baad mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.